Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga xayiray lacago fara badan. Waan ogeyn inuu madaxweynuhu musuq iyo wax isdabamarayn waqtigiisa inta badan uu geliyey. Tani waa fadeexad iyo ceeb. Beesha caalamka ayaa hadda arkaysa in madaxweynaha aan waxba lagu aamini karin. Lacagihii loogu talagalay ciidanka qaranka dib u yegleelidooda, lacagihii loogu talagalay ciribtirka argagixisada Al-Shabaab, akoonna gaara ku shubtay. Waa laga war helay, akoonnadiioo idilna waa la wada xayiray. Xasan Sheekh Maxamuud tani waa dabintii ugu adkayd ee beesha caalamku ay la helaan madaxweynaha, waana galay shabaqan, waa uu ku jiraa musuqa, wax isdabamaraynta iyo weliba dhaca maanta bannaanka ayay taallaa. In beesha caalamku ay arkaan in Xasan Sheekh aan waxba lagu aamini karin waxay qayb ka tahay in la gaaray waqtigiisii gabagabada. Markii uu ogaaday lacagtii ugu badnayd uu ku tashanayay in ay xayiran tahay, Xamar buu ka cararay. Wuxuu yidhi shir baan uga qayb gelayaa Switzerland. Shirkaasi waxba kama jiraan, keliya inuu lacagtaasi soo furfuro ayuu Switzerland u tegay. Waxaan dul istaagi doonaa xog iyo faahfaahin lacagta laga xayiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu noqday siyaasi aan kalsooni badan aynan beesha caalamku aynan ku qabin. Waxuuna hadda raadinayaa in doorashada dalka garab dhaqaale uu beesha caalamka uu ka helo. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma lagu aamini doonaa lacag kale, maadaama lacagtii ugu badnayd ee hadda lagu wareejiyey uu u isticmaalay si gaar ah? Barnaamijka waxaan rabaa dhaqaale xumada haysata, damaca doorashada uu doonayo, dhaqaale xumada xagga ee ka haysata gudaha iyo beesha caalamka oo dib uga sii durqaysana inaan si gaar ah tooshka ugu iftiimiyo. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, waa channel xaqiiqda iftiimiya. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan igu cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga aad ila joogto mar walba. Waxaadna iigu imaanaysaa barnaamijyo taabanaya runta, hadalka ma sarbeebo, sida ay tahay ayaan u dul istaagaa. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda beesha caalamku way arkeen, waxay arkeen in aan haba yaraatee waxba lagu aamini karin. Musuq maasuq iyo boob iyo dhac, wax isdabamarayn, maanta beesha caalamku way u jeedaan. Lacag badan buu Maraykanku ka xayiray. Switzerland bay lacagta tiilay. Waxaa loogu talagalay taabagelinta ciidanka qaranka, dib u yegleelidda dowladnimada. Waxaa loogu talagalay dagaalka argagixisada Shabaab in lagu sii dhammaystiro. Lacagtaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hore wuxuu uga qaaday beesha caalamka inuu adeega dowladnimo uu ku fulinayo, laakiin waxaa laga war helay in uusan ku shubin akoonka maaliyadda, wasaaradda maaliyadda uunan ku wareejin. Waxaa laga war helay in aynan waxba ka ogeyn wasaaradda maaliyadda. Waxaa la ogaaday in ay golaha shacabka waxba ka ogeyn. Markaa kadibna akoonadii gaarka ahaa ee lacagta uu ku shubay ayaa la dabagalay. Waxaan idinla wadaagi doonaa cadadka lacagtaasi akoonadii laga joojiyey, orodka uu hadda Xasan Sheekh ugu jiro in uu arrintaasi soo furfuro. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa, balse waxaan ka hormarinayaa si aad warbixinta aada ugu fahanto. Safar kasta uu Xasan Sheekh ku baxayo ma wargeliyo wasaaradda arrimaha dibadda, waxba kalama socdaan. Maanta wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ma oga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka iyo ujeedka uu baxayo. Safiirada dowladda Soomaaliya ku matala beesha caalamkana wax faahfaahina kama helaan safarka madaxweynaha. Maanta safiirka u jooga waddan kasta oo caalamka ka mid a, markaad wax ka weydiiso madaxweynaha oo safar ugu imaanaya dalka uu joogo, safiirku wuxuu ku leeyahay faahfaahin kama hayo. Wasaaradda arrimaha dibadda markaad wax ka weydiiso, waxay wasaaraddu ku leedahay wax faahfaahina oo aan safarkiisa ka hayna ma jiro. Madaxweynuhu meeshuu aadayo, ujeedka u aadayo, xitaa xubnaha dowladdu ma oga, xitaa wasaaradda arrimaha dibadda ma oga, madaxtooyadu xitaa faahfaahin kaama siinayso. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ninka la yidhahdo Abshir Bukhaari ma ogaan karo madaxweynuhu meeshuu aadayo faahfaahin dhammaystiran, taasoo micnaheedu yahay inuu yahay shaksi mar kastaba uu dalka uu ka safrayo, ujeedkiisa gaarka uu aadayo cidna uusan la wadaagin. Taasi dowladnimo marka ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna horta intaa ha ogaato. Kadib shirkii Switzerland ayuu shalay aaday. Ujeedka shirka uu shalay u aaday iyo wafuudda uu ka haystay ayaan dabagal ku sameeyey. Waxaan ogaaday wafuudda 80% horta waa qoyskii akoonadooda lacagta laga joojiyey. Wiiluu sadog u yahay, gabadhiisii, gabadha kale, Hadduu Alla ku idmaayo, wiilkiisu uu qabo, xaasaskii, wixii oo dhan waa rartay. Odayga qoyskiisii baaba guuraba, wuxuu watay qoyskiisii oo dhan inta uu akoonadooda uu isticmaalo. Si kale markaan kuu fahamsiiyo, madaxweynuhu wuxuu isticmaalaa akoonka wiilkiisa, akoonka gabadhiisa, akoonka wiilka gabadhiisa qaba, hadduu Alla ku idmaayo, akoonka gabadhiisa wiilka qaba. Adigu famil kooban ayuu madaxweynuhu wuxuu u qaybiyaa lacagta uu rabo inuu si gaara u isticmaalo. Marka gabar baa ku qoran, wiil baa ku qoran, waa madaxweynaha wiilkiisii, waa madaxweynaha gabadhiisii, waa madaxweynaha wiilkiisii, waa madaxweynaha gabadhiisii, waa xaasaskiisii. Qoysaasa ayuu horta madaxweynuhu lacagta u kala qaybiyaa marka uu doonayo inuu beesha caalamka indhasarcaad ku sameeyo. Laakiin waa laga daba tegay. Markii laga daba tegana hadda ayuu orod ku jiraa. Horta lacagta la xayiray waa 260,000 oo milyan waaye. Lacagtaas gacantiisa hadda kuma jirto. Markii hore khiyaanuu sameeyey, lacagtii wasaaradda maaliyaddan ku shubaa buu yidhi. Maalmahan baaritaana ku socday oo beesha caalamku way ka warhaysay musuq maasuqa iyo wax isdabamaraynta uu madaxweynuhu wado, waa laga warhayey. Maxaa yeelay annagoo Soomaali ah baa og, caalamkuna ma ogaan weynayo madaxweynaha musuqiisa iyo lacagaha sida gaarka uu akoonada ugu shubto, sida dhulboobka hadda Muqdisho ka socdoo kale. Beesha caalamku way ka warhaysaa akoonada gaarka ah ee lacagta lagu shubayo, waa la ogyahay. Marka waa la dabagalay, akoonadii gaarka ahaa ee uu lacagta ku shubay ayay si fudud lacagta looga soo celiyey. Madaxweynuhu marka ma oga, PhD dan ma aqaano aqoonta madaxweynaha lagu sheego, waa doctor, waa PhD nin wata, waxba ma oga. Wuxuu ogaan waayee lacagtaa in la dabageli karo oo laga soo celi karo akoon kastoo lagu shubo. 260,000 uu ku tashanayay Xasan Sheekh in uu doorashada ku boobo gacantiisa kuma jiraan. Laba dhaawac oo halis ah ay hadda gaareen. Marka lacagtiina gacantiisa kuma jirto, beesha caalamkana waa ay diiday inay taabageliso guddiga muranka uu ka taagan yahay ee doorashada dalka. Waa laba dhaawac. Doorashadiina dhaqaale gaara uma hayo, beesha caalamkana in ay doorashadaasi garab istaagto waa diiday. Maantana lacagta ka xayiran waxa ay ku kalifi doontaa inuu madaxweynuhu hadduuna lacagtaasi soo celin uu la kulmi karo culays dhaqaale oo kalifi doonta rajadii iyo damcii uu lahaa in meel cidlo ah ay kusoo biyo shubtaan. Hadda marka qoyskii uu ka haystay Switzerland buu tegey si qarsoodi ah, xataa ma oga qolooyinkan hadda dowladda ku jira oo aad u malaysaan inay saaxiibo gaara madaxweynaha u yihiin, cid faahfaahin ka haysa ma jirto. Keliya inuu qoyskii rartay ayaa la wada og yahay. Akoonadii uu rabaa marka inuu dib usoo furo, ma u suurtagelaysaa? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu marka hore faahfaahin dhammaystiran uu ka bixiyo sababta keentay lacagtaasi dowladda loogu talagalay shaksi akoonkiisa inuu ku shubo. Waa su-aal u baahan in faahfaahin laga siiyo Maraykanka, in faahfaahin laga siiyo beesha caalamka. Waa su-aal u baahan, maxaa keenay madaxweyne in akoonno gaar loo leeyahay lacagtaasi loogu talagalay qaranka Soomaaliyeed aad ku shubto? Kama jawaabi karin. Marka lacagtaasi waa ku daysay. Si lamida lacagihii uu ka rajaynaya beesha caalamka in doorashadiisa lagu garab istaagana waa laga diiday. Waxba gacan laguma haya. Marka taakulayn doorashana lama hayo. Lacagtii 260,000 oo milyan ahayd oo madaxweynuhu ku tashanayana afka ayaa ciidda loo diray. Waa rajabeel, waa fashil, waa fadeexad. Beesha caalamkuna hadda caddayn bay u heshay in aan waxba lagu aamini karin Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badan baan anigu u sheegay, wax badan baan halkan ka sheegay, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadi ah in beesha caalamkuna ay ogaatay inuu yahay musuq maasuqiiste, boob, dhac hantida qaranka oo caddayntii ugu dambaysa laga hayo. Marka 4 maalmood ayuu Switzerland joogi doonaa. 20-ka bisha shalay ahayd, maanta 21-ka bisha ah, beriyo 22 bisha ah, ilaa iyo 23-ka ayuu joogi doonaa. Hadday arrintu kusii fogaatana waxaa dhici karta inuu 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmood ku darsado. Laakiin muhiimadda Switzerland loo tegay in lacagtaasi lasoo furfuro, waayo wax rajo ah oo aad ka sugaysaan oo lacagtaa in dib dambe uu Xasan Sheekh gacanta ugu dhigana ma jirto. Wixii soo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.